Duwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Awdal, Maxamed Nuur Suldaan, ayaa maanta ka warbixiyey hanaanka iyo horumarka ay wasaaradda horumarinta beeruhu ka wada gobolka Awdal. Maxamed Nuur Suldaan ayaa sidoo kale ku eedeeyey hay-adaha samafalka ku lugta leh arrimaha beeraha qaarkood inaanay la soo xidhiidhin xafiiska wasaaradda beeraha ee gobolka Awdal.
Ku bixinayaa xog xaaladda beeraha gobolka Awdal, wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Awdal, iyada oo ay wasaaraddu leedahay siyaasad wax soo saar oo qaran, ayaa annagoo la wadaagayna siyaasadda wax soo saarka qaranka waxaanu wada shaqayn joogta a leenahay hay-adaha wax soo saarka kala shaqeeya wasaaradda beeraha, sida FAO, GAA, SRCS iyo kuwo kale oo dhowra. Waxaa jira hay-ado marka ay mashruucooda la yimaadaan soo mara xafiiska, markay gobolka Awdal wax ka qabanayaan yidhaahda waxa iyo waxaas iyo waxaasaan qabanaynaa, oo afka naga siiyo. Kulley iminka halkan fariinta waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan helno technical part of the document, of the project document, technical part of the document. Uma baahnin budgetinga iyo financialka, waa inaan helnaa technical componentka ama documentka qaybta farsamada, si aanu ula soconno waxa ay qabanayaan, waxa ay yihiin iyo wixii ma qabsoomay mise ma qabsoomin, aanan ugu wadaagno warbixinta guud ee wax soo saarka gobolka Awdal. Dhowtadii saad ogtihiin waxaa igu dhacay arrin aanan waxba ka ogeyno. Wax weeye qolaa halkan keentay baa la yidhi nafaqo, nafaqadii carrada meel ay ka qaybiyeen, meel ay u qaybiyeenna maanaan ogeyn. Wax wasaaradda beeraha lama shaqadii wasaaradda beerahana wahay. Waxa uu ogaaday kale hata gaari baa lagu qabsaday Gabile, ciidan booliska Gabile baa qabtay gaarigii. Markuu qabtay waxaa laygu yidhi wasaaradda beeraha gobolka Awdal warqad ka soo qaata haddii ay saxa tihiin. Anigii baa halkan dad igu yimaadeen, arrintaasaa dhacday, warqad baan rabnaa. Dee mar haddii markii ay soo gelayeen baanan ogeyn oo aanan la shaqayn, dee nabada khusaysaane taaba yaraatee.
Geesta kale, Maxamed Nuur Suldaan, iskuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha, ayaa ugu baaqay bulshada inay qotaan beeraha kuna beertaan dalagyo kala duwan, waxaana uu carabaabay.
Waxaan odhan lahaa, waad aragtaan xaaladda lagu jiro, waxaa isbedelay cimiladii, xilliyadii roobkii waa isbedeleen, roobkii wuu yaraaday, kala googo'ii wuu badan yahay. Waxaan odhan lahaa dadweynaha, waxaad beerataan geed gaabkii, shinnidii, heedii, qamadigii, shumburadii, arabikidii oo noocii geed adaygiya iyo hadhuudhkii oo ah caqli badan iyo cilmi jaamac. Waxa weeye kelihaata beeraha ha ku beerina hal dalag, ha ku celcelinina. Maanta dalaga daalkaad ku beertay ka rog oo meel kale ku beer, dalag kale geli, digir geli, sisin geli. Nafaqadii ciidina way soo noqonaysaa, wax soo cudur iyo cayaankiina wuu kaa yaraanayaa. Waxa weeye adoon u baahan wax kale, hanti kale, wax kale, waxaad wax walba kula dagaalamaysa. Dalagadis keli hataa haddaad caadaysatood barato ood beertaada afar waaxood u qaybiso, waad dareemaysaa xaqiiqada. Ood sanadkan halkan arbeekhi ku beertay ka bedesho, digir ku bedesho, oo digirta halkaad ka goysay haddana hadhuur ku bedesho, ood sidaa isku u wareejiso. Waxa weeye beeraleyda waxaan leeyahay, wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Awdal ha la socdaan. Hay-adaha tuulooyinka dhex wareegayana waxaan leeyahay, beeraleydu waa inay noo soo gudbisaa hay-adda aan wasaaradda beeraha ka haysan wax maandhayda ee u timaada, inay noo soo gudbiyaan, ay yidhahdaan hay-addaasaa noo timid, ma tahay mid ansax, ma tahay wasaaraddiiba soo martay, waxqabadkeedu sax ma yahay.
Wacdiftaax Maxamed Barkhad Baxbarakaale, Somali News TV, magaalada Boorama.